Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, أعزائي الطلاب الطالبات للصف الثامن، أهلا وسهلا بكم في مادة العلوم. Ardayga, kusoo dhowaada maadada culuumka, fasalka sideedaad. Waxaana idin daadihinaya maadadan oo idinla socodsiinaya anigoo Macalin Maxamed Cabdullaahi Faarax, Macalin Yemani. Maadadu waa culuum, fasalku waa sideedaad, cutubka 11aad. Cashirada waxaynu ka soo bilaabeynaa, dib ayaynu ka soo bilaabeynaa ilaa aynu soo gaarsiinayno cutubka koowaad, waxbarashada caafimaadka ama atacliim asaxi. Cutubka maanta aynu qaadanayno, hadduu Ilaahay inoo fududeeyo biidn illahi tacaala, waxa weeye alsalaamatu waliscaafaat alawaliya, badbaadada iyo kaalmada deg dega ah. Cutubka markuu dhammaado, arday walba waxaa la rabaa ahdaaftan soo socotaa inuu gaaro ama inuu fahmo. Yatawaqacu min alطaalibi bacda diraasati almawduuc an yakuna qaadiran. Ardayga waxaa laga filayaa mawduucan markuu dhammaado inuu awood u leeyahay: kow, xargaha korontada iyo daaradamayaasha, aslaak alkahrabaa aw almafaatiix, inuu ogaado haddii ay nabad qabaan inay faa'iido fiican muxuu ahaa leeyihiin, haddii wax gaaraanna xargaha iyo daaradamayaasha iyo bareesooyinka iyo sokodyada haddii wax gaaraan inay waxyeelo keenayaan ama khutuuro ayna ku hayn doonaan. Waana arki doonaa insha Allah cashirka markaynu guda galno. Lambar 2, waxaa la rabaa ardaygu inu ogaado telefisyoonka iyo saameynta uu leeyahay, hadday tahay saameyn wanaagsan iyo saameyn aan wanaagsaneyn, ama iijaabi ha noqoto ama silbi ha noqoto, iyo agabka guriga. Lambar 3, waxaa la rabaa inuu ardayga ogaado salaamat lmiyaah, badqabka biyaha, oo biyuhu hadday yihiin biyo nadiif ah faa'iido fiican ayaa laga helaya, laakiin biyuhu hadday talawus ku dhacaan khatar ayay isku bedelayaan oo xanuuno ayaa lagu ka imanaya, sida cutubka koowaad aynu ku qaadan doono ama toddobaadkii lagu soo baray. Lambar 4, ardayga waxaa la rabaa inuu ogaado shilalka ka imanaya ama shilka ka imanaya gawaarida. Shan oo ugu dambeysa, dabka iyo gubashada. Cutubka 11aad waxaynu u kala saaraynaa laba fasal ayaynu u kala saaraynaa. Fasalka koowaad waxaynu ku qaadanaynaa salaamat lbeyt alcaama. Cutubka labaadna waa u tegi doonaa, waxaynu ku qaadan doonaa aliscaafaat alawaliya. Fasalka koowaad cashirkiisa koowaad waxaynu ku qaadanaynaa saddex cinwaan. Cinwaanka koowaad waxa weeye xargaha korontada iyo daaradamiyaasha. Cinwaanka labaad waxa weeye telefisyoonka iyo agabka guriga. Cinwaanka saddexaad waxa weeye badqabka biyaha. Saddexdaa mawduuc ayaynu maanta ku qaadanaynaa cashirkeena koowaad, hadduu Ilaahay inoo fududeeyo. Ardayay, halkaa waxaynu ka muuqdaa xargihii korontada iyo sokodyadii iyo bareesooyinkii ayaa inoo ka muuqda. Marka la leeyahay xargaha iyo sokodyada iyo daaradamiyaashu khatar ayay leeyihiin, waxaa laga wadaa haddii aan si fiican loo isticmaalin ayay khatar leeyihiin, lakiin haddii si fiican loo isticmaalo wax khatara ay leeyihiin ma jirto. Sawirka koowaad oo midigta ah waxa uu inoo muujinayaa hal sokod oo afar jihaas ama afar shay oo koronto u baahan la geliyey. Halkaana waxaa ka dhalanaysa culeys ayaa ka dhalanaya, waxaa dhici kartaa sokodka inuu qarax sameeyo ama inuu short sameeyo. Sawirka labaad waxa uu inoo muujinayaa xargo isku dhexyaacsan, qaybtoodna ay caariya tahay ama ay diiran tahay. Halkaasna dhib ayaa ka imanaysa haddii la taabto inay korontada ay khatar inay ku sameynayso. Sawirka saddexaad waxaa inoo muujinayaa bareeso inta god walba waa la buuxiyey, waxaa loo isticmaalay qalabkii korontada ku shaqaynayey. Hadday telefisyon tahay, receiverkii baa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaa qalabkii wax shiidayey. Waxyaalo fara badan ayaa halkaa la isugu keenay, halkaana culeys ayaa ka imanaya. Sidaynu ognahay, bareesooyinkuna waa kala tayo badan yihiin, oo waxaa jira kuwa culeyska inuu u dulqaadanayo iyo kuwa aan u dulqaadanayn. Sawirka waxaynoo ka muuqdaa sawirka koowaad silk, waa waayar diiran. Haddii uu diiran yahay aan la bedelin ama aan muxuu ahaa koolo lagu xirin, waxyeelo ayuu keenayaa. Sawirka labaad waa daaradamiye, marka uu waxba qabin.
Oo saliim yahay, wax dhibaato oo aynu ku haynayo ma jirto, laakiin hadduu jabo dhibaato ayuu keenayaa. Sawirka saddexaadna waxaa inoo muujinayaa alfiish ama waxaa loo yaqaano socket. Waa marka uu cusub yahay ama marku uu bad qabo, wax dhibaato ah keeni maayo, laakiin haddii uu jabo wuxuu keenayaa dhibaatooyin ayuu keenayaa. Haddana waxaynu gudogelaynaa korontadii ayaynu gudogelaynaa, oo korontada waxaa la yihi min ahami wasaa'il araaxati alati tajcal xayaatana sahlatan. Korontadu waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo nolosheena ka dhigaysa nolol fudud, nolol lagu raaxaysan karo. Maanta sidaan ognahay, qarniga 21aad ama 2020 aynu joogno, korontadu waxay noqotay mid aan laga maarmi karin. Shay walba oo guriga yaalla wuxuu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo koronto, inuu ku shaqeeyo. Waynu dareensannahay, ardaya, 5ta daqiiqo ee korontadu aynu ka maqan tahay dhibka iyo culayska aynu dareenno, iyadoo la waayena ka daran, iyadoo faa'iidadaa leh, ilaa annaha tushakilu khutuuratan calaa salaamati alarwaax walmumtalakaat. Iyada oo faa'iidadaa weyn inoo leh ayaa haddana waxay khatar ku haysaa alarwaax, nafteenni ayay khatar ku haysaa. Labo, almumtalakaat, hantideenni ayay khatar ku haysaa. Waqad takunu sababan fii wuquuci, korontadu waxay kaloo sabab u noqon kartaa inay dhacdo alxaraa'iq iyo lambar labo, alinfijaaraat, gubasho inuu dhaco iyo qarax inuu dhaco. Sidaynu ognahay, guryo badan oo gubta waxaa markii loo soo diro qolada muxuu ahaa baaritaanka, waxaa la xaqiijiyaa inay gubashadaasi ay koronto u tahay, koronto sabab tahay. Waxaa kale oo jira qarax hadduu guriga ka dhaco inay korontadu sabab u tahay. Haddaba ardayay, sidee ayaynu isaga ilaalin karnaa khatarta korontada? Likay na'mana calaa anfusina wa ahlina wa mumtalakaatina min akhtaari alkahrabaa'i yajibu muraacaatu maa yeli. Si aynu korontada uga badbaadno, nafteena uga badbaadino, dadkeenna muxuu ahaa qoyskeena uga badbaadino, hantideena uga badbaadino, ardaya, waxaa la rabaa waxyaalahan soo socda in la ilaasho. Ko, cadamu ihmaali bitarki aslaaki alkahrabaa'i caariyatan aw afyaashin maksuuratin dakhila almanzil. Qodob koowaad oo la rabo in la ilaasho si aynu uga badbaadno khatarta korontada waxa weeye, haddii waayarka uu dilaacsan yahay ama sokotka uu jaban yahay, in aan la iska dayn oo lasoo hagaajiyo. Hore waxaan u sheegnay labadaasiba hadday dhacaan, muxuu ahaa waayar muxuu ahaa diiran ama sokod jaban ama daariyo damiyad jaban, haddii ay muxuu ahaa guriga uu muxuu ahaa leeyahay, inay khatar keenayso, hore ayaan usoo sheegnay. Lamber labo, alxadar min rashi almaai calaa afyaashi wa mafaatiixi wa aslaaki alkahrabaa. In laga taxadaro in lagu rusheeyo ama la gaarsiiyo biyo sokodyada kow, mafaatiixda labo oo daaradamiyaasha ah, wa aslaaku alkahrabaa. Labadaaba, mafaatiixda iyo aslaak alkahrabaa, ardayda waxaynu kusoo marnay casharadii toddobaadka, gaar ahaan mukawinaatu addaa'ira alkahrabaa'iya albasiita. Weli waxaa inoo socda qodobadii lagaga taxadari lahaa ama laisaga ilaalin lahaa khatarta korontada. Lamber 3, cadamu lamsi alkahrabaa'i wa aydina muballalatun. Qodobka saddexaad wuxuu inoo sheegayaa in aan korontada la taaban, hadday muxuu ahaa sokod tahay, hadday muftaax tahay, hadday silig tahay, gacmaheenna oo qoyan. Sababtu waa maxay? Korontadu, biyuhu waa gudbiya, sidaynu ognahay. Lambar 4, cadamu islaax alkahrabaa'i ilaa bacda qalqi alkahrabaa. Haddii korontada aynu ka shaqaynayno, nal haddaynu xidhayno, haddaynu meel hagaajinayno, kow horta hore waxaynu daminaynaa korontada ayaynu daminaynaa oo taxadar ayaynu samaynaynaa. Korontadii oo aanu swiishka ka jarin haddii aynu bilowno inaynu muxuu ahaa meelaha korontada naga xun inaynu samayno, dhib ayaa halkaa ka dhalanaya. Lambar 5, alxadaru min tawsiili ciddati ajhizatin calaa fiishin waaxid. In laga taxadaro qalab fara badan in lagu tallaalo hal sokod. Horena usoo marnay, sawirkiisana waynu soo qaadanay, culeys ayaa halkaa ka dhalanaya. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya, cadamu istikhdaam alaslaak aldaciifati fi alajhizati alkabiirati. Qodobkaasi wuxuu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan oo ardayay guryaha ka dhaca. Qodobkaasi wuxuu inoo sheegayaa, sidaynu ognahay, xargaha korontadu isku cabirna ma aha, isku awoodna ma aha.
Marka qodobka wuxuu inoo sheegayaa qalabka waaweyn sida telefisyoonada, khasaaladaha iyo wixii la mid ah inaan loo isticmaalin xargaha korontada oo itaalka daran. Tusaale ahaan, nal markaan soo tallaalayo xarigaan u isticmaalayo iyo telefisyon markaan rabo inaan xarig ku xidho isku xarig noqon maayaan. Cinwaanka labaad aynu gelayno, telefisyoonka walaathaat almanziliya, isna laba qaybood ayaynu u kala saaraynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ta'hiiru atilfaas, saameynta uu tilfaasku leeyahay ama telefisyoonku uu leeyahay. Sidaynu ognahay, shay walba saameyn ayuu leeyahay, saameyn iijaabi ah iyo saameyn salbi ah, mid waxtar leh iyo mid waxyeelo ayuu leeyahay. يعد التلفاز في البلدان الصناعية المؤثر الرئيسي في حياة الأشخاص. Telefisyoonku saameyn weyn ayuu ku leeyahay, gaar ahaan dadka ku nool wadamada hormaray. Buldaan asinaaciya waa wadamada hormaray sida Jabaan iyo Maraykanka iyo wadamada la mid ah. Id annahu yu'ahiru, telefisyoonku wuxuu saameyn ku sameynayaa kayfiyati qadaa'i innaasi liawqaatihim, dadka waqtiyadoodii say u qaadan lahaayeen ayuu saameyn ku sameynayaa. Sidoo kale wuxuu saameyn ku sameynayaa maada yatacalamuuna wa kayfa yatacalamuuna, maxay baranayaan iyo sidee bay wax u baranayaan. Ta'hiir atilfaazi cala annaashi'iin yafuuqu ta'hiir albaaliqiin. Qodobkaasi wuxuu inoo sheegayaa saameynta uu tilfaasku ku leeyahay dhallaanka ama caruurta waxay ka saameyn badan tahay saameynta uu ku leeyahay dadka waaweyn. Tusaale ahaan, ilmaha yar markuu maanta musaaraco daawado oo musaaracadii dhammaato, wuxuu isku dayayaa inuu miis u baxo, inuu sariir ka soo boodo. Taasina waxay keenaysaa inuu muxuu ahaa ee wax yeesho. Waynaga aragnay carruurta inta badan wayaga ciyaaraya, qof walba carruur arday waa soo maray jabaanka ciyaaraya, waxaa dhici karta keliyaha iyo caloosha iyo meelo khatar ah inay isku dhuftaan. Waxayna ku xiga, telefisyoonku wuxuu saameyn ku leeyahay waxyaalahan soo socda. Ko, waqtulfaraaqi. Telefisyoonku wuxuu saameyn ku leeyahay waktigeenna aynu jaaniska haysano, qaabkeenu u maamuli lahayn oo u maarayn lahayn ayuu muxuu ahaa saameyn ku leeyahay. Ama si fiican baynu waktigeenu uga faa'idaysanaynaa ama si aan fiicnayn ayaynu waktigeenu ku baxaya. Lambar labo, telefisyoonku wuxuu saameyn ku leeyahay waxbarashada. Sidaynu ognahay, maanta casharada sideedaadka telefisyoonka ayaa laga daawanayaa. Qof walba isagoo gurigiisa jooga ayuu la soconaya kanaalada waxbarashada, maadadii culumka la helayaa, maadadii xisaabta la helaya, maado walba oo ardayga u baahan yahay wuxuu ka helayaa telefisyoonka. Saddex, uu telefisyoonku saameyn ku leeyahay muasasooyinka, sidii muasasada muxuu ahaa saxaafada iyo muxuu ahaa riyaadada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale telefisyoonku wuxuu saameyn ku leeyahay siyaasadda ayuu saameyn ku leeyahay. Haddaynu qodobkaa tusaale ka bixino, telefisyoonka ka hor qofkii doorasho gelaya madaxweynaha, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, si uu dadka codaynaya naakhibiinta uu u gaarsiiyo afkaartiisa uu xambaarsan yahay iyo isbedeladiisa uu u gaarsiiyo, waxay ku qaadan jirtay inuu gobol walba gaar u tago. Laakiin maanta mar hadduu telefisyoonka yimi, telefisyoonka ayuu ka faa'iidaysanayaa, halkaa ayuu kasii daynaya muxuu aha wuxuu u baahan yahay. Dhammaan 52-ka gobol oo Maraykanka ah hal mar ayaa dadka waxaa wada gaaraya musharaxa madaxweynaha ah siyaasadiisa iyo qodobada uu xambaarsan yahay. Alaathaat almanziliya, agabka guriga. Agabka guriga waxaa soo hoosgelayaa miisaskii, kursigii, armaajooyinkii, sariirihii ayaa soo hoosgelaya. Waana wax laga maarmi karin oo raaxadeena ku jirto. Haddana sidoo kale khutuuro ayaa waxay ku haysaa, khaasatan cala alatfaal, caruurta ayay khatar ku tahay. Kabarka hadduu kusoo dhaco, sariirta hadduu kasoo boodo oo muxuu ahaa wax gaaraan, khatar fara badan ayay ku haysaa haddii aan la ilaalin. Alwiqaayatu min makhaatiri alaathaat almanziliya, sidee looga hortegayaa, looga taxadarayaa khatarta ay leedahay agabka guriga? Ko, abcid kula alaathaat gayr althaabiti wa gayr alsaalixi can mutanaawili alatfaal. Carruurta in laga fogeeyaa aathaadka aan loo baahnayn. Waa tan guryaheena waxay u sameeyeen store ayay u sameeyeen oo miiska aan loo baahnayn iyo armaashada aan loo baahnayn waa in storeka la geeyaa iyo carruurta laga fogeeya. Lambar labo, ضع خزانات الكتب وغيرها من الأشياء التي يمكن أن يسحبها الطفل ملتصقة بالجدار. Armaajada iyo wixii la mida oo ilmaha soo jiidi karo waa in muxuu ahaa lagu tiiriyaa gidaarka, waa in lagu tiiriyaa. Saddex, waa in la hubiyaa miisaska khaanadihiis oo dhan inay xidhan yihiin si carruurta farahooda ay wax uga yeelin. Waxaynu ku xigaa badqabka biyaha. Waxaynu ognahay biyaha aynu isticmaalayno meelo kala duwan ayaynu ka helnaa. Biyaha markaynu guriga joogno waxaan u isticmaalnaa laba siyaab aynu isticmaalnaa: inaynu cabitaan u isticmaalno iyo inaynu isticmaalno istikhdaamaad. Istikhdaamaadka maxaa soo hoosgelayaa? Karintii, dharbeeristii ayaa soo hoosgelaya, iyadoo loo baahan yahay labada muxuu ahaa noocba in la ilaasho, kuwa la cabayey iyo kuwa guriga loo isticmaalayo, iyadoo loo baahan yahay labadaba in la ilaasho. Haddana gaar ahaan waxaa la yidhi waa in si gaara loo sii ilaashaa biyaha cabitaanka, waa in si gaara loo sii ilaashaa. Halkaa waxaynu ku qaadanaynaa talooyinka lagu hubinayo biyuhu inay yihiin biyo ku habboon cabitaan. Ko, in lala xiriiro jiha alxukuumiya aw shirikati. Maxaa laga wadaa? Biyaha maanta laba qolo ayaa mas-uul ka ah: ama waa biyo xukuumi ah ama waa biyo private ah. Biyana dowladda xukunto, shirkadda dowladdaas kale, biyana muxuu ahaa waa private weeyo, dad ayaa gaar u leh. Labadaba siday doonta ha noqotee, waa in lala xiriiraa shirkadda haddii wax shaki ah qofka uu ka qabo salaamat lmiyaah. Lambar 2, tuubada markii la furayo oo biyaha laga cabayo, waa in markaba biyaha la cabin oo loo kaadiyaa, waayo habeenkii markii la seexdo, subaxdii lasoo kaco, tuubada afkeedii waxyaalo badan ayaa ku ururaya. Waa in biyaha xoogaa la daayaa si biyahaas marka u socdaan, kadib biyaha la cabaa. Tuubooyinkaa si joogta ah waa in loo hagaajiyaa. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxa weeye waa in la doortaa filter munaasib ku ah biyaha. Filter waa maxay? Biyo shaandheeye. Wuxuu celinaya oo shaandheynayaa wixii la socday biyaha ayuu shaandheynayaa. Sawirka koowaad waxaynu tusayaa tuubo ayaynu tusayaa. Sawirka labaad waxaynu tusayaa filterkii. Sawirka saddexaadna waxaynu tusayaa filterkii oo tuubada ku xiran oo biyihii soo deynaya. Shaandho ayaa filterka ku xiran. Shaandhadaasi waxay celinaysaa wixii biyaha la socdo dhan ayay celinaysaa. Gabagabadii arday waxaynu kusoo gabagabeyneynaa su'aalo ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, inagoo rajaynaynaa in arday walba cashirkaa ka faa'idaystay oo fahmay. Su'aalo waxayna leeyihiin: kow, yaa mas-uul ka ah in guriga qarax ama gubasho ay ka dhacdo? Ciddee mas-uulka ah? Cashirka aynu soo marnay. Lambar 2, sheeg laba ka mid a waxyaalaha la isaga ilaalinayo khatarta korontada. Lambar 3, sheeg laba ka mida la isaga ilaalinayo ama gaar ahaan looga ilaalinayo carruurta khatarta ay leedahay alaabta guriga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ardaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.